Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ku qabteen Maxamed Saleebaan iyo Faarax Nuur ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay odayaal xukuumadda ugu baaqay inay dil ku fuliyaan eedeysano ku eedeysan dil. Waxaanay sheegeen in eedeysanahaasi aanu geysan wax dila, islamarkaana gacan ku dhiiglihii uu baxsaday. Waysada hadalka u dhigeene. Waxaanay fariin u direen laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka bariga Burco.
Waxaan ka hadlayaa halkan shirkan sharaa'id halkan ugu qabanaynaa inaanu ka hadlo arrin ka dhacday 2009-kii gobolka Saraar, degmada Ceelal, Gumbur Xaangeeyo. Arrintaasoo ahayd dil loo geystay marxuum Bashiir Cabdilaahi Maxamed oo uu dilay Aadan Axmed Qadhoon. Hawshaas oo ay siyaabo aan sax ahayn uga hadleen miidiyaha qolo ama dilki ciddii geysatay dilkaa Bashiir Cabdilaahi saxaafadda kala hadleen Burco iyo Cabdinaasir oo isaguna ka horreeyey oo toddobaadadba ku soo celinayey. Arrintaa haddaan ka warbixinno, waxaan doonaynaa inaanu in yaroo warbixina ka samayno arrintaasay u dhacday. Dilkaasi wuxuu dhacay 2009-kii. Waxaa lagu dilay Bashiir Cabdilaahi Maxamed. Waxaa dilay, sidaan hore u sheegay, Aadan Axmed Qadhoon. Wuxuu ku dilay gurigiisa isagoo ku leh deyn uu ku lahaa ka doonaya buu gurigiisa ku dilay. Isla markaana wuxuu qaatay hubki qorigii uu ku dilay oo ka dul qaatay. Aadan waa uu baxsaday. Waxaa iskaga yimi labadii beelood ee waxa weeyaan hawshaasi dhex martay iyo dowladda. Waxaa la go'aamiyey in muddo 15 cashaa lagu soo qabto gacanku dhiiglihii dilay Bashiir Cabdilaahi, isla markaana dowladda loo soo gacan geliyo. Waxaa isla qaatay labadii beelood iyo dowladdu in 15-kaa casho lagu doono gacanku dhiiglihii, waana lagu heshiiyey. Muddo kadib markii ay dhammaaday 15-kii casho muddada ahaa, waxaa soo noqday odayaashii iyo waxa weeyaan guurtidii qolada gacanku dhiigle ahaa oo uu horkacayo caaqilka beeshaas Maxamed Kaarshe. Waxaanay ku soo warceliyeen inay gacan kudhiiglihii aanay soo qabanin, islamarkaana ay ka soo qaban waayeen arrin iyaga dhexdooda ah oo waxa weeyaan dhexdooda soo gashay. Wuxuu caaqilku sheegay in uu hawshaasi ka socon weyday Maxamuud Kaarshe Faarax oo ahaa caaqilka walaalkii. Wuxuu dowladda ku wargeliyey in waxa weeyaan gacankudhiglihii ay caqabadi kaga timi soo qabashadiisii Maxamuud. Sidaa markay ahayd, muddo kadib waxaa dhacay marxuumka walaalkii ayaa wuxuu dilay Maxamuud Kaarshe Faarax isagoo ugu aaraya dilkii walaalkii, isla markaana uu baxsaday. Isaguna siduu u baxsaday gacankudhiiglihii hore ayuu isaguna u baxsaday oo ka baxsaday gacanta dowladda, isla iyo iminkana sidii buu ku yahay maqane. Arrintaasi waxay soo shiitamaysay muddo iminka 10 sano ah. Sidoo kale waxaa xidhan Kayse Cabdilaahi Maxamed oo u xidhan markii hore loo soo xidhay arrin kale oo aan arrintaasi qusaynin, isla markaana markii ay ogaadeen inuu xidhan yahay ay ku soo ogeen dacwad aan waxa weeyaan cadaaladda ka fog, iyagoo ku eedeynaya inuu yahay gacan ku dhiigle, isla markaana dilay Maxamuud Kaarshe Faarax oo waxa weeyaan aalu isagu dilin. Ninkaa dacwadda waxa weeyaan maxkamadahay kaga dacwiyeen, waxaanu u xidhan yahay ilaa iminka, iyagii buu u xidhan yahay oo waxa weeyaan waxay ku haystaan kiiska aan sharciga ahayn, ninka aan gacan ku dhiigle ahayn ee walaalkii maqan yahay. Iyadoo intaasiba jirto aanu intaa waxa weeyaan dul qaadanaynay 10-kaa sano iyo dheeraadkaa, haddaanu nahay ciddii uu ka maqan yahay, ka maqnaa Bashiir Cabdilaahi Maxamed, isla markaana uu ka xidhan yahay Kayse Cabdilaahi Maxamed. Waxaa iminka cusub oo ay waxa weeyaan beryahan miidiyaha iyo saxaafadda la hor yimaadeen in qoladii waxa weeyaan dilkaa hore geysatay ee waxa weeyaan soo qaban weyday ee uu sidaa maqane ku yahay ay haddana miidiyaha iyo saxaafadda ka hadlayaan oo leeyihiin waxa weeyaan ha naloo dilo Kayse Cabdilaahi Maxamed oo cadaalad darro ku xidhan, 10-kaa sanana aanu annagu ka dul qaadanaynin. Waxaanu leenahay, u sheegayaa qoladaa hadlaysa ee uu horreeyo Cabdinaasir Maxamuud Kaarshe iyo nimanka kale ee waxa weeyaan shalayto miidiya ka hadlay ee madaxweynaha iyo xukuumadda ka ugu baaqay in waxa weeyaan loo dilo Kayse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan doonayaa inaan fariin yar halkan uga diro. Marka hore waxaan leeyahay waxa weeyaan Dee xaqiiqada laysma moodsiiyo. Waxaa og tihiin sababta Maxamuud Kaarshe loo dilay, idinku waa og tihiin, annana waan ognahay, dowladda Somalilandna waa ogtahay. Maxamuud waxaa loo dilay dilkii uu geystay in adeerkii Aadan waxa weeyaan Faarax Axmed Faarax Qadhoon ayaa loo dilay, oo uu isagu amba bixiyey, soo qaban waayey, tabaabusheeyey, isla markaana caaqilka oo walaalkii uu dowladda ka soo dacweeyey, yidhi waxa weeyaan arrintii ninkaasay ka socon weyd. Sababta Maxamuud Kaarshe loo dilay waa sababtaa, idina waa garanaysaan, annana waan ogna. Waxaan u sheegayaa inamadaa hadlaya ee maalin walba waxa weeyaan saxaafadda taagan, annagoo dul qaadanaya 10-kaa sanaba oo waxa weeyaan annagu eegaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxa weeyaan inaanaan dee xaalad kale furin, iyagii inay haddana hadlaan oo yidhahdaan waxa weeyaan ha naloo dilo waxa weeye nin kale oo labaad oo walaalkii hore loo dilay. Waxaan oran leenahay arrintaasi dee adeer arrin waxa weeyaan nabadgelyadana waxa weeyaan waxyeelaysa. Waan uga digaynaa arrinta noocaasa inaanay mar dambe waxa weeyaan arrimaha noocaasa aanay waxa weeye ku soo celin. Waxaan leenahay Cabdinaasir iyo nimankaa hadlayay shalay lahaa waxa weeyaan Maxamuud baa adeer noo ah, dee malaamay ogeyn 2009-kii. Haddaanay ogeyn waxa weeyaan dilka dhacay 2009-kii ee lagu dilay Bashiir Maxamed, Bashiir Cabdilaahi Maxamed, ee uu dilay waxa weeyaan adeerkood Aadan Axmed Qoroon, haddii aanay ogeyn oo ay garaadsadeen 2010-kii waxa weeyaan markii la dilay Maxamuud Kaarshe, waxaan idin sheegayaa horta waa inaad soo wareystaan dee ciddii garaad lahayd ee beeshiina ahayd ee markaa caqliga lahayd. Waxaan doonaya halka inaan baaq ka diro oo codsi u diro laba qolo. Qolada koowaad, waxaan doonaya inaan baaq u diro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo waxa weeye xeelalaanta qaranka. Waxaan leenahay kiiskaa, labadaa kiisa dhacay ee waxa weeyaan dhacay muddooyinkaa dabayaaqadii waxa weeyaan 2009 iyo bilowgii 2010 ee ahaa labadaa dil ee waxa weeyaan loo kala geystay Bashiir Cabdilaahi Maxamed iyo Maxamuud Kaarshe Faarax oo isku dhintay, waxa weeyaan inay kiiska cadaaladda hoos u eegto, isla markaana ninkaa xidhan ee waxa weeyaan aan hayn gacan ku-dhiglaha ee ay dee kiiska cadaalad darrada ku haystaan, waxa weeyaan arrintooda ay xukuumaddu dhug u yeelato oo waxa weeyaan dee si fiiro gaara loo yeesho aan ku codsanayna xukuumadda. Waxaan kaloo doonaya inaan baaq labaad u diro madax dhaqameedka iyo cuqaasha beesha Bariga Burco, ugu horreeya suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Warsame, iyo bahda dhaqanka kale. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka ee beelahaan ka soo jeedno ee aan ahayn waxa weeyaan beesha Cali Suge iyo Samatar Baalle, madax dhaqameedka aan labadaa beelood ahayn, halkan waxaan doonaya inaan fariinteyda gaarsiiyo. Waxaan leeyahay muddo 10 sana ah haddaanu annaga iyo Samatar Baalle caqliga ku kala bixi weynay, maanta waxaa la joogaa maantaanu caqligeena ku kala bixi lahayn haddaad tihiin waxgaradka iyo cuqaasha waxa weeyaan beelahaan ka soo jeedno.
Kii dilay ee falkii ugu horreeyey hawshanimo ka dhacday ay ka bilaabantay geystay Aadan Axmed Qadhoon ee dilay Bashiir Cabdilaahi Maxamed oo dalka gudihiisa jooga, waxa weeyaan gobolka Caynaba 70 kilomitir meelu jirta ayuu degan yahay, reerkiisii oo ku dhalaya ku dhaqmaya. Waxa weeyaan ina arrintaas ay hoos u eegaan, maslaxaddana laga shaqeeyo. Nimanka miidiyaha taagana waxa weeyaan qof bila'aadan oo aan waxba geysan, ninaan waxba geysan inaad tidhaahdaan waxbuu geystay, aniga lama qurux badnaa. Bila'aadantinimadiinama idima qurux badnaa, damiirkiinana idima qurux badnaa. Waxa weeyaan muhiimaddu in hawshaas horta maxkamadda iyo madaxweynuhu intaasba ay ka fiirsadaan hawsha dilka ay codsiga ay ku codsanayaan Kayse Cabdilaahi Maxamed inuu yahay ninka dilay Maxamuud Kaarshe.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.